Maanta oy taariikhdu tahay bishii afraad 2deedii, halkan waxaa ka dhacday dowladdii hoose oo aan soo doorannay oo doonaynay inay dadweynaha iyo nadaafadda ay si fiican wax ugu qabato ayaa dhacday inay soo weeraraan xaafadihii si ay dhagax u gurtaan oo iyagu mataqaana ay ku buraadsadaan. Wax garan mayno inay guryo qabyaa ku buuxsanayaan iyo in maxaanku dhahday hawlo kale ay ku fulinayaan. Taa waxaa ka habboonaan lahayd dee buuruhuna meesha waa Boorama, waa buuro midho weeyaan. Buurahaasina waxay u baahan tahay in dad badan loo soo ururiyo oo dee dhagaxda loo soo guro hadday u baahan yihiin. Dawyada dadweynaha Boorama iyo xaafaduhu dawyada dhismahooga qayb weyn bay ka qaataan, hadday lacag tahay, hadday gaamur tahay, hadday hawl tahay, waxay ka hadhaan haba yaraatee ma jirto. Taasina maanta waxay beddeshay in boob iyo xoog iyo bulcadnimo loola soo baxo oo lagu qaato lowdlowdkii $50 ay soo siisteen ee aqalada hortooda yaallay inay ka qaataan ayaabay maanta ku kaliftay. Taana waan ka xunnahay, waana ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay caalamka iyo Somalilandba waxa ka qabato hanaga soo gaadho inamada yare dowladda hoose joogay xaafadaha sida foosha xun leh dhagaxa uga boobaya, waana ka baxa.
Kan maanta aan u soo baxnay maaha mid bilowa, mana aha mid aan dadka la ogeysiinin. Hadday noqoto wakhtigii hore dhibaatooyinka ay leeyihiin waanu ka warrami jirnay. Hadday noqoto intan koosalkan cusub uu joogo iyo maamulkan cusub, hadday noqoto intaba dhibaatooyinka ay leeyihiin dhagxaanta aqallada la hordhigaya ee jidadka xidhay horena uga sheekaynay. Cid walbana waxaannu ku siinay amaran ku wargelinnay inay ka qaataan. Dhagxaantaan qaadaynaana ma aha kuwo cusub oo dan lagu leeyahay ama guryo lagu dhisanayo. Waa dhagxaantii aqalka ka hadhay ee laga dhigtay xabaalaha guryaha hor yaalla. Dhammaanna waddooyinkii dhannaaba cidhiidhi ka dhigeen. Iminka waa waddadii weyneeda laamiga waxaan gallay. Hadda waxaan geli doonnaa waddooyinka ugu darana xaafadaha ee kala xidhmay. Waddooyin baan laba marinba dhagxaantaa darteed. Horeyna waannu u sheegnay inaan dhagxaantaa gurayno. Dhagxaantaa marka aannu gurnana waxaannu ku qabanaynaa wax dan guuda, nin dan gaara loogu qabanaya ma jirto. Dhibaatooyinka hadda ugu taagan ee ugu weyn ee aannu hadda wax kaga qabanayno, biriijkii isku xidhayey seeraha ee isku xidhayey Sheekh Cismaan iyo magaalada wuu dumay, waa waqti roobaad. Maalin dhowey dadweynaha Sheekh Cismaan waxay ka hadlayeen waxbaa naloo qaban laaya. Dhammaan dhagaxa la guraya biriijkaasaa lagu waxaynaya si ay dadku u soo maraan. Waxaannu mar kale wargelin siinaynaa, wixii aan maanta ka qabanna maahae dadka kale ee maantana maqlayaay berri inaan loogu iman guryahooga hortooda. Cidda naga qaadata ee jagooyin bannaanay leeyihiin geysta ama meel aan waddo ahayn geysta ama guryahoo dhexdooda ku rogtaa way naga badbaadaysaa. Laakiin dhagaxa aan ugu hor nimaadno guri hortii waxa weeyaan kama yeelayno, waananu guraynaa. Hadda waxaan leeyahay dadkii dhagxaantaa guryahooga ka hor yaallaanoo gurta, ciid hadday kaa hortaallo guro, ku iman mayno. Haddii kaloonu ugu nimaadno berrito ka maalin markaan howlgalka haddana ku celaynayno, wuxuu noqonayaa howlgal maalinla ah. Maalin kastana waannu soo bixi doonnaa sidaa ay u bilaabantay ilaa dhammaan aan magaalada ka sifaynayno, waddooyinkiina aan bannaanaynayno. Markaa dadweynaha guryahooga ay hor yaallaan dhagxaantu waxaan faraynaa, kun jeer waxaannu ugu celinaynaa, ha ka gurtaan, ha ka gurtaan, cid ugu imanaysaa ma jirto. Hadday ka guran waayaanna dee gacanta dawladda ka guri, annagaa ka guri. Ciidamada biliiska labada saldhig waxaannu wargelinaynaa, ka codsanaynaa inay maalin kasta iyaguna noo diyaariyaan ciidan, waayo dadkii baaba waxqabadkii ku dagaalamaya, shaqaalihii baa la laynayaa, maamulkii baa laga hor imanayaa. Wixii ummadda dan u ah dadweynahana waxaan leenahay nagu garab joogsada biliis.
Degmada waad arkaysaan waxaa saaka yacnaa dhibaato naga hor imanaysa. Waxa la wadaay waa hawl dantii guuda, waa waddooyin waxaan bannaynaynaa. Waa nin walba aqalkiisa hortiisa buu 10 xabaalood ka samaystay. Bil baa wacyigelin la waday oo lalahaa ka qaada, oo dowladda hoose aan baabuur saarnay, mikrofoonno, waxba way ka socon waayeen. Saaka markaan bilownayna dee waxa dhibaato naga hor yimiday idinka arkaya. Ummadda bulshaduna way arkaysaa. Hadday bulshadu iyadu jeceshahay dee wixii xun oo wax wanaagsan baanaan la rabinna, dee horta mashaakil bay noqonaysaa, loona dul qaadan maayo. Haddadeed waxaan ugu digaynaa dadweynaha sharafta leh inay waxooga hagaajistaan oo ay ka qaadaan waddada, oo kii gurigiisu qabya u yahay halkaa uu qabyada u tahay ha u dhigto, kii jaga bannaan leh jagadiisa bannaan bartankeeda ha u dhigto.
Laakiin waxa waddada yaalla ee ummaddii waddada ka xidha habeenkiina hooyada iyo aabbuha ku turaanturoonay marnaba u dulqaadan mayno, waan ka qaadaynaa haddii Ilaa yidhahdo. Annagu waxba kuma falayno, guryo aan leenahay ma geysanayno, laakiin meelo u baahan baa jira oo waddooyinkii baa go'an, garoonkii baa la dhisayaa, xabaalihii baa dayr in loo sameeyo u baahan. Waxa oo iyaguna danta guud kow ka ah uun baan wax ugu qabanaynaa. Markaa waxaan ka codsanaynaa dadka dadweynaha inay waxooga hagaajistaan oo ay xeraystaan. Cid alla cid ay sarkayaan ma jirto marka haddii qofku wuxuusa hagaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Anu waxaan leeyahay kolley toole bulshadii Boorame ee horumarka u heelanayd ma hayno. Waxaan leenahay bulshada waxaan niigu ballan qaadnay waa horumar. Horumarkan saaka bilownayna waa lanaga hor yimiday. Waxaanu leenahay dadweynaha, haddii aad horumarka dee ku xanuunsanaysaan, dee waxaanu ka wada shaqaynayna isku sheegaynaaba waa been. Muddo bilaan wacyigelin wadnay. Cid walba way ka hadashay, salaadiin iyo cuqaal iyo indheergarad iyo dowladda hoose oo wacyigelintaasaa intaasay socotay. War waxaan leenahay maanta waxaan bilownay waxa weeyaan xabaalihii guryaha ku hor yaallay ee munaafacaadka ahaa. Waxaan ugu talagalnayna inaanu ku dhisno xaafaddaa dhan ee Boorama ka xidhantay xaasileyda. Wixii ka soo hadhana waxaan ugu talagalnay deyrka xabaalaha inaan ku xidhno. Dee horumarkii haddaydaan diyaar u ahayn, dee waxaan isku sheegaynaaba waa been. War bulshada waxaan leenahay horumarkaanu diyaar u nahay, waa nagaa inii heeganka annagu niigu jirne, idinkuna dhankiinnii ka soo diyaargaloobo oo berri toole heegan waxaa u soo wada noqotaan. Wax alla waxaa dhagax guri hor yaalla wixii loo baahan yahay maaha wixii kale inaad nala qaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Barnaamijka horeba councilku uu ku ballan qaaday waa council u heelan inuu ummaddiisa wax u qabto, laakiin dhibaatada taallaa waxa weeye dadka inta xun oona waxa xun jecel ayaa badan. Waxaanu horey idinku sheegnay, iminkana ku celinaynaa in barnaamijkan bilicda magaalada uu yahay mid aanan la joojinaynin. Waa mid aan ugu talagalnay guri kasta oo dhagax sharci darraa la hordhigay inaannu kaga qaadno. Waddooyinkiibaa xidhmay, iminka waddooyinkii baanu ka shaqaynaynaa. Dhagax guri la dhisay dhagax ka hadhay qofka ku guriga ka hor dhisay wax alla wax u qabanayaa ma jiro. Waad arkaysaan guryuhu hor yaallaa, iminka gaadhiga xataa baarkin ma laha. Waxaan doonaynaa waddadii oo marka horeba yarayd ayaa haddana la sii yareeyey. Horena waannu u sheegnay dadka inta wanaagga jeceli waa u riyaaqday, gacanna wayna siiyeen, laakiin shakhsiyaad fara ku tirisa ayaa runtii aan jeclayn oo ka hadlaya, laakiin bulshada inteeda badan ee wanaagga jecel unbaa la qaadan doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Waana diyaar, waxqabadna diyaar bay noola yihiin. Waxaan ugu talagalnay dhammaan marka aanu dhagxaanta dhammaystirno inaan haddana geedaha ku bilowno. Waddadiioo marka hore 10 mitir ahayd ayaa nin walba in 5 mitir u jirta awgeed ka beeray. Halkuu gaadhigii marayaa marka? Wax weeyaan waa nidaamka aan doonayna magaalada inaan ku qurxinno, aan ku hagaajinno. Mana aha mid dib looga noqonayo. Cid kasta oo dhagax hortiisa u yaallo oo guri qabyo u yahay godee ha dhigto. Cid kasta oo guri dhagax hor yaallo oo gurigii dhammaystirtay dhagaxa hor yaalla waannu qaadaynaa, sidaa ha u ogaadaan. Waxaanu annagu shakhsi ahaan u qaadayna maaha, iyagunba wax loogu qabanaya, ama drainage ha lagu qabto, ama biyaha xabaalaha lagaga duwo, ama waddo daadgooyaha lagu buuxiyo. Wax iyaga faa'iido umaan wax doonayna inaan kaga qabanno. Waana barnaamijkaan ugu talagalnay inaannu sii wadno bisha roobka hadduu Ilaah idhaahdo. Dhagaxaanta markaannu dhammaystirnana waxaan ku xijisinaynaa hadduu Ilaah idhaahdo geedaha oo cagaftii baanu sugaynaa. Nidaamkaasina waa nidaam socda, nidaam joogsanayana maaha, waana qorshe aan ugu talagalnay inaannu bisha kaga faraxalna hadduu Ilaah idhaahdo. Waana mahadsantii.